Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u weyn. Laba arrimood baan rabaa inaan kaga hadlo. Waxaan ku hormarayaa arrinta Qandala. Warkaasu waa nagu cusub yahay oo mar dhoweyd buu soo dhacay, laakiin waxaa la yidhi nabar la sugayey naaqus naxdin maa naaqus ma leh. Kan ka socda Gaalkacyo iyo Qandala ka socda annaga waa sukaya mid, laakiin haddaanu nahay shacabka reer Nugaaleed iyo Puntland oo dhan, waxaa naga go-aana inaanu daafacno dalka, inaan daafacno waa naga go-aan, insha Allahu tacaala. Waana difaacaynaa Qandalana, waa xoreynaynaa Gaalkacyana, haddee waana difaacnay, waana difaacaynaa. Aniguna haddee guddoomiye gobolla waa ahay, sargaal ciidamada qaran ka midna waa ah. Marka horena waan u sheegnay, Galmudug iyo Daacish iyo Shabaab sumadama kala leh. Dowladda federaalkaina Amir Caamir baaba soo dhigay iyadoo Shabaab ku qoran yahay oo dowladda federaalka shaar ku hoos jiro. Marka wax hadeer qarsoodiya ma ahan, waa iswataan. Annagu haddana waxaan aqoonsanahay dowladda federaal ma jiraan, waqtigeed waa dhammaaday. Xasan Sheikh waqtigiisu wuxuu dhammaaday 2 bilood ka hor. Madaxweyne Soomaaliyeed maaha, waa uu dhacay, wax sharciga ku jooga lama arko. Laakiin ujeeddadiisu waxay tahay inuu Soomaaliya ku celiyo dagaalkii 91-kii. Soomaaliyana ku noqon mayso dagaalkii 91-kii. Xasan isagaa baxaya. Arrintaasna si sidaan ka ballaaran, haddii Alla idmo, berri subax baan ka jawaabi doonaa, annagoo dhan oo reer Puntland ah oo gobolka Nugaal hogaaminayo oo caasimadii. Wasalaamu calaykum raxmatullah.